Degdega dowladda federaalka oo saldhig ciidanka cirka uga sameynaysa Laasacaanood. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa goorta ay degayaan iyo qalabka diyuuradaha iyo sidoo kale qalabka lidka diyuuradaha iyo ciidamada cirka goorta ay Laasacaanood caga dhigan doonaan dowladaha ka dambeeya Turkiga, Masar mise Sacuudi Carabiya. Haddaba maxay tahay mudnaanta Laasacaanood ay dowladda u siinayso in ay saldhig weyn ay ka samaystaan ciidamada cirka? Mise Somaliland iyo maamulka Hargeysa miyaa dagaal dhanka cirka ah lagu qaadaya? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doona. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, iyadoo oo markan Jabuuti ay ku kulmi doonaan, iyaga oo kulamadooda markan uu qabaqaabinayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana loo badinayaa heshiisyadan in ay qayb ka noqon doonaan qorshe looga hortegayo damaca Israa'iil. Muuse Biixi ayaana si cad uga soo horjeeda damaca Israa'iil iyo sidoo kale qaabka xukuumadda Ciro ay hogaaminayso ama ay uga hortegayso iyo heshiisyada qarsoon ay gaarayso. Xilli mar uu ka hadlayay bilasada bisha Ramadaan uu hadal adag jeediyey, sheegayna in lasoo bandhigo heshiisyada qarsoon, isaga oo si cadna u sheegay in reer Falastiin uu taageersan yahay oo Yahuud iyo gumaysigeeda uu kasoo horjeedo. Haddaba kulanka Jabuuti ka dhacaya iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan iyo in Muuse Biixi uu jabhad ciidan ka sameyn doono Hargeysa oo la dagaalanta Israa'iil iyo maamulka Hargeysa ee Ciro hogaaminayo, xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan iyo goorta ay kulmi doonaan ayaa daawado kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba dowladdii federaalka Soomaaliya waxaad muuqataba in ay dib u dhiska ciidanka qaybahooda kala duwan, cir, bad, dhul ay noqon lahayd, ay diiradda saarayso. Markan ciidamada cirka oo ku dhowaad diyuuradaha F-16, JF-17 iyo sidoo kale diyuurado kale oo casri ah durbaba helaya. Dhanka kalena kuna sii darso, ciidamada cirka ayaa qalabka ka hortaga diyuuradaha sharci darada kusoo gala dalka ay horaan u keentay dowladda Turkiga, taas oo ka dhigan in ciidanka cirka ay noqonayaanba ciidankii cirka ugu qalabka wanaagsanaa ee geeskan Africa. Etoobiya, Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti xitaa maba haystaan ku dhowaad diyuuradahaas iyo qalabkaas. Waxaana moodaaba dowladdu in ay markan goob istiraatiiji ah ay in muddo ah baadigoobaysay. Markan Laasacaanood, gobolkii Sool, ayaa noqonaya gobolka ay caga dhigan doonaan. Waxaana marka ku dhowaad dhowrkii isbuuci ugu dambeeyey saraakiil ka socday ciidanka cirka ay indha indheen halkaas u tegayeen, iyaga oo lasoo helay saldhiggii. Waxaana durbaba la bilaabayaa qalabgeyntii iyo dib u dhiska saldhigaas, iyadoo oo dhowr qorshe laga damacsan yahay. Haddaba sida muuqato, dowladda Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ayaa durbaba saldhigaas muhiim u arka, iyaga oo ku tababari doona ciidamadooda. Dhanka kale xitaa Sacuudiga ayaa doonaysa ciidamadeeda cirka in ay halkaas saldhig uga samaysato ama saldhigaas ay tababar ku qaataan. Waxaana muuqdaba in Soomaaliya ay noqonayso base muhiim u ah. Sida muuqato, Sacuudiga ayaa xataa gobolka Galgaduud, gaar ahaan maamulka Galmudug, waxa ay ku dhowaad 1000 askari oo dowladda Suudaan ah lagu tababarayaa, taas oo muuqato Soomaaliya in ay tahay goob istiraatiiji ah oo saldhigo ku habboon, weliba xitaa martigelin karta tababaro dowladaha kale in ciidamadooda halkan lagu tababaro, sababtoo ah buuraha iyo dhulkan adag ee ay Soomaaliya haysato waa goob ku habboon ciidamada tababaradooda. Weliba waxay noqon karaan ciidamadii ugu adkaa ee tababar hela. Markan Soomaaliya way iska iloobeysaa ciidamo dibadda loo qaadi jiray oo iyada ayaaba loo keensanaya. Durbaba Suudaan ayaa sidaas ku bilaabatay, markanne Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga saldhigaas weliba xitaa ku darso daawade qalabkii ka hortaga diyuuradaha sharci darada kusoo gala ayaa durbaba halkaas la dhigi doonaa. Gebi ahaanba way soo dhammaatay Hargeysa oo diyaarad sharci dara ah ku timid, iyo sidoo kale Somaliland iyo Berbero lagu arkay diyaarado dul hehaawaya oo Israa'iil leeyihiin. Waxaad moodaaba in dowladdu ay ka gaasaamatay, waana qalabkan iyo ciidamada cirka sababaha ay halkaas u dogayaan. Waxaana ku darsa daawade.
Dekada Laasqoray ay noqon doontaa dekad bees muhiim u ah, saldhig ciidanna noqon doonto, waana dekad qaas u noqon doonto in ay noqoto dekad ay isticmaalaan militariga oo keliya, oo dekad rayid ah ma noqon doonto. Waa sida aynu xogta ku helnay. Sacuudiga ayaana maalgelinaysa halkaas oo aragto. Qorshaha xigana wuxuu yahay weerar cirka ah oo lagu qaadi doono Somaliland. Sacuudiga sida ay sirdoonkeeda iminka ayba qorsheynayaan, waxay doonayaan inay soo jeebeeyaanba ninkii Ciro ahaa, waana suurtagalnimada qaabkii ninkii Mandela loo soo qabtay ayay qorsheynayaan in Ciro lagu daato diyaaradaha ciidamada cirka, tababar halkaas lagu qaadanayo. Markan Ciro waa xun ayaa u bilaabanaya iyo jahwareer. Haddaba sida hadda muuqataba, Ciro waxa u muuqdaaba gebi ahaanba in xaaladii ugu xumeed uu ku sugan yahay, waxaana iminka la leeyahayba Ciro waa xun iyo cabsi iyo baqdina u bilaabatay haddiiba ciidamadii cirka ahaa ay gebi ahaanba isagu ay baxsanayaan oo ay baadigoobayaan, saldhiggii cirka ahna laga soo agdhoweeyey. Dowladihii iminka Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan iyo Masarba ay kasoo agdhowaanayaan. Waxaad moodaa Ciro waa xun inay u bilaabatay. Waa tii uu Turkiga iyo Sacuudigu ay dhowr mar hanjabaado u direen, markan iyaga ayaa kasoo agdhowaanaya. Sida aan xogta ku helnay, dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisheeda cirka ah ayaa gebi ahaanba soo helay, iyo sidoo kale sirdoonka Sacuudiga saraakiil iyagana ka socotay oo durbaba kusoo guulaystay in saldhigaas la helo, inkastoo ay adag tahay saldhigga oo ay markaasi tuulada iyo magaalada ku yaalo, balse sida aynu xogta ku heleyno kama foga Laasqori, halkaasoo iyaduna noqon doonta dekad. Dhanka kale, Laascanood iyadu xitaa saldhigyo muhiima, inkastoo gudaha magaaladu aysan ahayn oo daafaha magaalada ay noqon doonto base ciidamada Turkigu ay tababaro ku sameyn doonaan, taasoo ka dhigan in markaa Laasqori dhankeedana Sacuudiga, dhankan Laascaanood ilaa iyo buuraheedana ay Turkigu u kala xirnaan doonto, halkaasoo u muuqdo saldhigyo kala duwan oo ciidamada cirka Sacuudiga iyo midka Turkiga. Weliba ku darsoo kuwa Soomaaliyana halkaas ay tababaro ku qaadan doonaan. Waxaana moodaaba in ay Turkiga iyo Sacuudigu ay gaar u noqon doonto, qalabkanna la dhigi doono. Ciidamada cirka ayaana u muuqda Soomaaliya in ay markan ay helayaan heybadoodii iyo qarannimadooda. Haddaba daawada, sidee kula tahay haddii ciidamada cirka halkaas degaanne, Ciro Hargeysa nabdoon iyo baraare kugu sugnaan karaa, mise qorshuhu waa uu ku gobolaaran yahay oo Israel ayaa la bacsanayaa? Gooni goosadkii Somalilandna waqtigoodii ma soo dhammaaday? Qaybta hoose faalada. Ugu dambeyntii markan haddii aynu eegnana, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka ugaarsanayaa gudihii Somaliland. Xogaha ayaa tilmaamaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu markaa ku guulaystay inuu qadka taleefonka ku wada hadalsiiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha ayaa tilmaamaya inay ka wada hadleen qaabka Israa'iil iyo waxa soo socda ee mandiqada gobolka ka taagan iyo waxa ay noqon karto iyo Somaliland halka ay ku dambeyn doonto. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ayaa isagu sheegay in xitaa Somaliland arrinteeda uusan ka gorgortamaynin, balse marka ay timaado Israa'iil iyo Yahuud uu halkaas ka taagan yahay, oo dhaqanka Soomaaliyeed marnaba aysan imaan karin in dhulkooda la qaato oo waa hore ay ka dagaalameen. Waxa uu yidhi: ma ahan Soomaali naceeb ee waxa aynu doonayno waa in aynu dowlad noqonaa ee dhulkeena haysanaa, balse in aynu Soomaali ka caranno, Yuhuudna u galno oo nidhaahno dhulkeena qaata, wax aynu yeelayno wax ay awowayaasheen u dagaalameen ma ahan, ayuu ku yidhi Muuse Biixi oo qadka taleefonka kula hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: marnaba kama kaftamayo Somaliland, oo hadda haddii aad is leedahay Somaliland burburi, ma burburin doono, balse haddii ay noqoto Israa'iil iyo Soomaaliya, Soomaaliya ayaa la jirayaa oo waa dad igu dhiig ah, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Sida muuqato, Muuse Biixi ayaana gebi ahaanba diidan qaabka Israa'iil ay ula dhaqmayso Somaliland, isaga oo shaki badan ka qabo heshiisyada gaaraya. Sida xogta muuqatana waxay tilmaamaysaa in Jabuuti ay ku kulmi doonaan. Ismaaciil Cumar Geele ayaana qorsheynaya inuu Muuse Biixi u adeegsado la dagaalanka Ciro, isagoo u arka inuu yahay mid mandaqada markan khatar ku ah. Somalilandna Muuse Biixi jabhad uu hogaaminayo Ciro ma kula dagaalami karaan? Awood intees uu u leeyahay Muuse Biixi inuu madaxweyne Ciro qalqal kugu abuuro isla gudaha Hargeysa? Qaybta hoose faalada inoogu reeb daawada aragtida.
Reer Somaliland, walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee layidhahay Geeska Afrika Ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay u khusaysaa. Colaadahaa soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii, markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland. Aqoonsigaa la aqoonsaday in aanay gar kalaba qaadina ay yidhaahdaan ma suurtoobayso. Tusaale haddaynu soo qaadanno, dowladda Masar iyo Turkigu dagaalkii labada adduunka intii ka dambeysay ilaa maanta mowqif ay ku heshiiyeen oo u midoobeen waa yaraya, hadduu jiraaba waa dulka xaadis, laakiin mabdi'iyan bay isu diidanaan labada dowladood, oo ah mid waliba uu doonayo inuu noqdo leadershipka ama hoggaanka dowladaha Islaamka ah, maadaama labaduba ay tirsanayeen inay cudud ciidan oo xoog leeyihiin. Dalal badan bay iska hor yimaadeen oo Libiya ka mid tahay iyo Qatar. Markii halkan berigii la tukanayo wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maanta waa arrinta qadiyadda iyo aqoonsiga Soomaalida waa u midaysan yihiin. Weliba waxay soo abaabulaan ciidamo ay leeyihiin bay keeneen Muqdisho. Su-aalaha ka dhalaya waxa weeye, Masar maanta tii odhan lahayd ma aha cid baa cilaaqaad la yeelatay Israa'iil. Camp David Accordka lagu shaqaynayo ee waxaanoo dhibaato abuuray ee Carab jabiyey ku gumowday, dee waa kee Masar saxeexday 1980-kii ilaa 84-kii. Wixii socday waynu ogna. Madaxweynihii ugu horreeyey ee muslima ama caraba ee tegey baarlamaanka Israa'iil dee Masri buu ahaa, madaxweynihii Masar buu ahaa, Anwar Saadaat. Heshiis cid ku dhacdana oo Israa'iil la gashana oo weliba saxeexday inay Israa'iil ahaatee dowlad jirta loo aqoonsado, ahayd in laga dhigo buffer zone inta udhaxaysa Sinai qaybta xigta halkaa, wuu qoran yahay Camp David oo lahaya. Markaa Masar annagoo Somaliland xaq uma laha, waana gardaro inay nagu tilmaanto Somaliland baa xumaynaysa Islaamka oo ka hiilinaysa Falastiin oo aanu ka ilaalinaynaa inayna jebiso Falastiin. Horaan uga hadlay maalintii dagaalku bilaabmay oo shir jaraa'id aan qabanayay. Waxaan ku idhi, haddaad cid wax u taraysa intaad anaga noo hajabayso, Falastiin wax u qabo. Maanta oo la galay heshiis oo waa la wada maalin walba intaasoo Falastiina dhimata kama hadlaan. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Waxaa colaadda loo abuurayaa Somaliland bay Israa'iil aqoonsatay, waa qodob keliya. Shalay waxaa hadlayey wasiirka khaarijiga ee Somaliland, waxa uu sheegay laba qodob oo sheeko laga abuuray Xamar, Xasan Sheekh oo adduunka marinayo, inaanay labadaa midna shaqa ku lahayn Somaliland. Idaacaddaa BBC ka hadlaya wuxuu ihi, ma jiro waxaanu ka wada hadlaya, waxaanu ka ogolaanay Israa'iil oo ah in dadka reer Falastiin la keeno Somaliland oo lasoo qaxiyo. Maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Laba, waxa kale oo ku celiyey oo ahayd iyana laga wada hadlayey, waxaa loo yimid oo Israa'iil u tagtay halkan in lagaga duulo Yaman ama Iran.
Muslim ah. Waa narrative, waa war suuqa ay uu geliyey Xasan Sheekh. Maba suurtoobayso. Dowladda hore saa yeelana wa jiraano muslimahoo iyada oo ama Yuhuud ama Maraykana degan yahay yidhi waanu ku duulaynaa dowladda Islam, yidhi war maya. Somalilandna dee dastuurkeedaaba taa hortaagan oo qodobka dastuurigaana wixii islaami waa mamnuuc. Intaaba wuu ogyahay Masaarida iyo Xasan Sheekh way ogyihiin, way hayaan. Masaarida taa waxaa u dheer 60kii dowladihii Somaliland ictiraafay bay ka mid ahay ugu soo horreeyay hambaleeyey. Laba dowladood isu tagay inaanu ahayna way ogyihiin oo aad bay uga dhergsan yihiin. Xasan Sheekh oo ah nin Ilaahay malaha beenta Shakespeare Ilahay runtuu ku dhibay. Waxaa jira dad inay runta sheegaan jecel, laakiin Ilaahay runta ku dhibay. Xasan dadka wuxuu marayaa way goosanayaanoo waa qolo goosataa. Laba dowladood oo isu tagay 60kii inaanu ahay waa dafirsan yihi. Kaaga daranta waxa uu adduunka ka hor yidhaahdaa waxaanu nahay barentka annagaa dowladdii weli lagu soo biiray. Xasanow, markii Somaliland calanka qaadatay ee xorriyadda qaadatay ee la ictiraafayey, adigu weli mustacmarkii Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa loo dhiiba Talyaanigu joogay baad ahayd. 1dii Julayna Somaliland oo dowladda ayaad xorriyadda qaadatay. Khaladaadka maanta dhacay ee aad sheeganaysa, miyaa waraaq la qoray, miyaa kan la yeelay? Heshiis baa markaa mujtamacii Soomaaliyada dhammaayeen noolaa waktigaa meel kastaba ha joogeena ay diyaar u ahaayeen inay ilooba iluu shanta midowdo. Shantaa inay midoobaan kuwa maanta NFD halkii la odhan jiray Soomaalida waxlala Kenya, dagaalkii ay galeen ee 7 sanaad ku dhowaad socday, dhibtii ka gaadhay dee way qorantay iyo wixii loo geystay. Soomaalida galbeedka Itoobiyana walaalahana habeenkii calanka la saaray Hargeysa, magaalooyin dhan baa weerar shicibka iyagoo hubba haysan ay ku qaadeen dowladdii oo cagta la mariyey, oo ilaa maalintaa ilaa maanta weli qaxootiga iyo dagaalkii ku jira. Waa maxay qoraalka ka weyniyey, markhaatiga ka weynay in shanta la isla doonayay? Sidaa darteed Somaliland waktigaa kuma gorgortamin waxaas iyo waxaa iyo saanu yeelo. Gurmad Soomaali weyn baa lagu jiray. Ciddii u horreysay ee nafta u hurtana waa Somaliland. Hadday fikir tahay, hadday wixii dowlad ka dhexeeyo faraha laga qaadi tahay, walaalnimada wax walka weyn baa la dhigay. Maantay ceeb noqotay oo Xasan leeyahay maxay xagga joogeen xagga Xasan horaan uga hadlayoo calaacal kala ma daayo, faan kala ma daayo markuu doono. Markaa dowladda Masar waxaan leeyahay, iyadoo waxaa soo dhan og, maanta ciidanka xoogga lehay keenaysaa Xamar yuu ku socdaa. Hadday Soomaali u danaynayso oy wanaaggeeda doonayso, dadka maanta Xamar ee ka taliya Qaahira, Soomaali waxay ku heshiinaysaa way garan lahaayeene si nabada ayay wax ula qaban lahayd. Shirkii Qaahira lagu qabtay Soomaaliyeed wixii ka soo baxay waa loogi. Intii shir qabanay kii ugu litay buu ahaa. Taa maanta ay wadi moodaa ciidan ay keento Soomaaliya oo iyadu dantaylada ay ka fushato in Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ugu jiraan, la ilaaliyo danahooda Nileka. Waaba ogolahay in biyaa laga jaraa, anaga kana ogolay shacabka Somaliland, shacabka Masaarida, laakiin dee dantii Somaliland muxuu ka hayaa? Way goosteen Israa'iil bala xidhan, waanu ku duulaynaa. Shacabka Somaliland wuu arkaya, waanu arkaynaa taa. Xorriyaddana cid naga ri qaadi kartaa Ilaahay mooye ma jiro. Xoog iyo isbahaysi lasoo wadana aad rabto silaan wado dad haddii imika uu socon waayo wuu soconayaa. Xorriyadda Somaliland waa lagu ilaalinaya. Anagu haddaanu gaboonaa kuwaanu dhalnay kuwa sii dhalin baa wadaaya nina iyo Somaliland kusoo rugoy. Dowladda Turkiga maasha Allah maanta waa dowlad weyn oo islaama oo haybad weyn leh oo ku jirtaa NATO oo ciidan xoog la leh oo aad loo tixgeliyo. Waxa yaab leh, Turkigu safiirkoodii Soomaaliya qaabilsanaa Wuxuu media ka caddeeyey oo rikoorkoodii meel walba lagu dhegeystay shirkii David Cameron uu qabtay ee ahaa 2012-kii, oo ahaa Soomaaliya oo isku si dawo loogu helaa, oo laga dhigay laba qaybood, waxaana af Ingiriiska two entity siman. Waxaa lagu go'aamiyey iyagu ha soo wada hadleen, hadday heshiin waayaanna caalamku ha ka taageersay u heshiin lahaayeen. Safiirkaas waa nooli, hadduu cajalad qabtay, sidii uu baabiyey arrintaa ayuu ka sheekeeyey. Malaha dadka badanka soo waregeystay YouTube ku jiraan, nin waliba raadi inay u bareeraan inay shirkaa dhabarjabiyaan. Dadkii markaa talada hayay, ergada ahaa waday, dowlad islaama oo xooga oo walaalahooda oo le maxaa gaala ka doonaysaa, annagaa idinla talinayna oo annagaa wax walba idin haynee ayay noqdeen. Waa la aqbalay, waa loo raray shirkii. Dadkii waktigaa hawsha hayay la yaab bay lahayn. Turkina aad isma aqoon, 10 sano meermeer weyna geliyey, aanu ogolaynba inay Soomaali hore tallaabo qaado ilaa dantii uu lahaa uu bisleeyey, oo ah inay dowladda Xamar ogolaato waxa dhulka Soomaalida ku jira hoostiisa, batrool, macdan, kalluun. Somali Republic wixii la isku odhan jiray hore ilaa loo saxaa isaga beerbeer buu ku jira. Maanta saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay Xamar ee adduunka oo dhan. Wuxuu ka dhistay xeebta meel uu yidhi waxaan ka dirayaa satelliteska adduunka jooga. Ciidan wuxuu lahaana uu keenay, diyaaradii ugu dambeeye 35 buu keenay, oo ninkii yidhaahda aniga waxayga baaran maysid, isuna kaa dhiibi maayo, ma waan ku muquunin buu leeyahay. Kaama yeelin hortaajiriba naga waa. Waa ku ixtiraamaynaa dowlad idinkay masaalima dowladda wala islaamiyaadki, laakiin islaamnimo Somaliland islaamnimo kuma weeraraysaane, dantiina aad doonaysaan ku muquunisaan. Dad jaban oo burbursan oo aan dan qaran eegayna waa aragteen oo le annagana la ixtiraaf. Kolba dadkaa shacibka ee masaakiinta ee baaba'aya koonfurta oo hogaamiya, iyagana waxaan leeyahay waa ogtihiin inaan laba dowladood isu tagay ahayn, goosataa anaan ahayn, taan naguma berraxosan kartaan. Waxaan kaga tegayaa Turkiga ciidanka aada soo dirtay iyo saxiixa lagaaga saxeex Xamar, annagu raalli kama nihin. Somaliland baadhan maysid, waxaad doonta ka tashan maysid, waxaanaan ogolaan qaadan maya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Ee waxaan u sheegayaa Afrikada midowday, ururkan la yidhahdo Midowga Africa, nin aan aada su naqaano oo aan ixtiraamayana maanta waa ka guddoomiyaha aninka u sarreeya, Maxamuud Yuusuf Axmed Yuusuf. Waa nin wanaagsan si aan ku ogaa, laakiin dee siyaasaddu fulinaya iyo waxa laga seexaya waa halkeeda. Hal qodob baa leeyahay Afrika midowgeeda xarunteeda waxaynu ku dhaqmaynaa xeerkii dhowr iyo lixdankii lagu heshiiyey ee ahaa dowladaha waxay ku ekaanayaan xadkii isticmaalku dhigay. Kii baanu ogol lahay ninka diidan la hadla isagaa raacina. Iyana intaasaa kaga tegey. Waxaa soo hadhay dowladda Sacuudiga oo khaadimul xarameynkii ah oo islaamka u dhaxaysa. Annagu wixii islaam waxyeelaya ee diinta ka hor imanaya dastuurkaygaa diiday, waanu diidana. Dad islaam oo la dhimanaya inaanu u hiilin mooye annagu dhibi mayno oo ka faa'idsan mayno baahidooda. Dagaalka Gaza Somaliland way ka hadashay, see adag oo hiil caday uga hadashay. Anaa markaa xilka hayay waan ka hadlo meeshaa booliiska maalin dabaaldigiisa la waday ayaa halka dadka uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay, dareenkayaga inaanu hiili hooba la garab joogno dadka masaakiinta oo laga gardaran yahay oo loo xoog sheeganayo oonay sax ahayn ubad lalanaya kuntumayada. Weliba annaga xanuun kalaa noo dheero, sidaasaa naloo galay oo dowladdii Siyaad Barre noo gashay. 50,000 baa maanta la marinaya, 50-kaas oon social media lahayn, oon cid noogu soo gurman, oo Carabta Khaliijka ee lacagta kuwa ugu dhowi maanta aan isku dhownahay ahaayeen kuwii diyaaradaha soo diraya rasaasta ayaanu soo marray. Marka waa dareemaynaa waxa ku dhacay, dareen gaaraanu u leenahay, waananu ka hadalnay. Shacabkayaga Waad ogtihiin maanta dhaqaalihiisu halku joogana lacagtay ururiyeen dhowr milyan bay ahayd oo u gudbiyey. Markaana lagu cabsiin maayo Israa'iil bay u Israa'iil bay raaceen oo waxay u hilanayaan Falastiin. Intaa waxay dheer dhammaan dowladaha aan la wada ka wada arrimaha wada dhammaantood iyo dowladaha muslimka ee Carabta badankooda in badanoo ka mid dhammaan cilaaqaad baa mushtari iyo mid xiriir iyo mid diblomaasiyaed buu leeyahay Israa'iil. Mid waliba uu leeyahay xiriir open. Diyaaradaha ka duulay Tel Aviv ee duqeynayay Iran nuclearkeeda xaggee mareen iyo dul marayeen? Yaa ogolaaday? Waa run hore isu sheego. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diintii wax yeeleen, Yuhuud ba la xidhiidheen. Maxaa diiday Yuhuud inaan see dadka ula xidhiidhaya waxay maxaa diidaya oo dantayda, ta diintayada, ta islaamka ka ilaashano? Waanu ka ilaashanayna. Ta gudaheena xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerkaa dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Taana waxaan leeyahay waarta dowladda shicibka Somaliland maxaa la gudboon? Dareemo colaadeed baa dhulka jira. Waxaan u baahanay inuu dhammaanteen foojigaan inaan waxa gudaheena aan dhammayno. Weliba gobollada galbeedka aan abiir u diraayo maanta ma aha maalintii ay halkaa inagu jismada coladaas. Gurmudkiina waa diyaar, waa laydin wada inay arrintaas dhimato. Cid walba way ka hadashay Somaliland, gobol kasta wuu ka hadlay, nabad ku baaqay. Maalin inagu aynu is eegno maaha. Dowladdani waa nasiib badanta, cidima mucaarido, hadal laguma taago. Anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaaban oo ila war dee maxaa waa maxay sodgaaga waxay sameynayeen waxay jiray. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahay. Markaanu salka dhigno aynu inagu waxaan ka weyna Xasan Sheekh wada aynu ka meel qaadano ayaa la wada hadla. Laakiin maanta isu dulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa waan jecelahay dhulka la dhigo. Waxaan ku soo koobayaa dowladda Xasan Sheekh. Horay markii uu socday MOU-ga in badan baan la hadlo ujeeda. Waxa u hirgashay waxaan sala hadlay inuu adduunka u fidiyo. Waxa u hirgashay inuu qarannimo Soomaalida ba dhisaya. Xasanow madaxweyne, intaanad ku daalin Somaliland iyo qaar kale toona, haddaad isku hayn karto Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayey, haddaad isku hayn karto ood midayso, in badan oo caqlila ayaa kugu soo biri doonto oo la wada hadli karo. Malaha dad uun dee gar islaam wax garanaya kugu soo biri doona. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Markaan soo ururiya aragtaa goofkaa Xamara dadkii Soomaaliyeed ee Xamar caasimadda u ahayd waxaad ka taagan tahay cidduu doonaya ha ahaado, gobolku doonaya ilaa kuwa balaad ku dhashay ha ahaado. Anugu waxaan ku arkaa siyaasaddaadii intaa shakhsiyanna waa isu naqaan, hawl badan waan wadgalnay, haddana waan arkayaa taladaadu waxay taagan tahay goofkaa Xamar nimaan ku tumo iyo nimaan ugu taliyo iyo inaan iga tugun bay haaraysaa. Bal Xamar haya saa ku dambayna intaan Soomaaliya kolba meel u marayso dhibteeda dadka waxaan jira raarcinayso. Somalilandna ha noolaato, Ilaahayna tub toosan hayna waafajiyo. Ilaahay cadaawaha iyo wixii inoo soo tashaday haynaga qabto. Cidda duulimaad kuma nihin, muslimkana kow baanu ka nahay. Wixii loo gargaarayo wuxuu ku hagaagayo. Taana waxaan u diraynaa khaadim xarameynka islaamka u haya labadaba. Somaliland maanta baasaboorkeeda lama ogola, kaxamara waa la ogolyahay. Waxaan u aragnaa inay tahay gef dad muslim lagu samaynayo. Waxa muslim ahee jabhada ahee Ruush ku hoos jiray ee China ku hoos jiray ee Philippine ku hoos jiray weligoodba waraaq cad baa la sii jiray, xaj kuma jiray. Ninkii aqalkayga dumiyey ee dadkaygii laayey ee ilaa imika waxaa ila daba taagan ayaa dad soo qaada baasaboorka dadkayga waad ku xiribaysaa.
Dhowr iyo sagaashankii maan war aynu joojino baasaboorka aynu ku dhoofino oo xoolahana aan qallo, eedaana ha qaadato dowladda Sacuudigu ee naga hor joogtay, xaq islaamka uguma lehe. Tii baan maantana taagana. Rag baa igu diiday berigaa, weliba culimo ahaadoo wax gaara erinaya. Maantana way taagantay. Haddii ninkii tamar leh baasaboor meel kale ka soo qaadanaya qura xajku tagaayo, Somaliland way ku dhiban tahay. Taan waa in Sacuudiga arrintaa lagala hadlaa, qolada culimada u gacan dhuuban iyo dowladduba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah hayna barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.